Bismillah, ilaahoo noo hagaaji. Bismillah, aad baan idin salaamaya, waan soo wada dhaweynayaa. Sii sheergareeya, si degdega u sii sheergareeya. Waxaan idinku idhi maanta waxaan idin haya arrin yacnii aad iyo aad u xiiso badan. Waa Kaltuun oo idinkala soo hadlaysa hirarka gaagaaban, hirarka dhaadheer iyo kuwa dhexe, muujadahooda ay ka baxaan 45-ka 160-ka. Waa waray, sii sheergareeya baan ku yidhi. Aad baan idin salaamaya. Ifraax Cadare, aad baan kuu salaamayaa. Waan salaamaya dhammaantiinba intay ku jirta imika halkaa ay ku jirta ay soo gashaba, aad baan salaamayaa. Roblo waa ku salaamayaa, soo dhawow. Shukriye waa ku salaamay. Aweyso waa ku dhammaantiinba waan idin salaamay. Laakiin caawa waxaan ku idhi sii sheergareeya, dhammaantiinba sii sheergareeya, sii sheergareeya. Arrin yaro deg deg aan doonayna la qaybsano oo aniga iyo boqoradda Safiya Tusma iyo aniga weeyaan. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, waa idin salaamaynaa. Warkaanu idin hayno waa idin soo daynaynaa, laakiin before aanan warka idin soo daynin, I have to see you guys inaad nala sheer garayseen, nala sheer gareeya warka. Waa idin sidii warka soo idinkii jeclaa. Soomaali wax ka war jecele yaa Soomaali wax ka war jecel. Wallahi maalinta halkaa in yar ugu soo qorta tahay, waxbaa accident baa dhaca, waxbaa qof baa caynka igu sameey, waa cadhaysanahay, bog waa lagu wada sugaya. Ilaah waa ku dhaartay, qaar ba shaqooyinkooda ka habsaama siday kuu sugayaan, siday maxaa dhacay ya. Marka warka aad baa loo jecelyahay, noo sii wada, noo sii sheergaraya. Waana idin salaamayaa dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa aniga iyo Safiya Tusma, sidaan idiin sheegayba, salaanta salaan ugu qaalisan ee ugu sharafta mudan ayaan idinku salaamaynaa Soomaaliyeed. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno barnaamij yaroo Safiya Tusmo. Baryahanba waa ogeydeen in baryahanba Safiya Tusmo mataqaanaa la daba socday. Hase ahaatee dee qofku markuu caan noqdo oo magac yeesho oo mataqaana qofka la barto, ma waayo de mataqaanaa dhibaatooyin, ma waayo carqalado, ma waayo cid daba gasha. Oo taa de midaynu mataqaanaa maanta u aaneynayno oonu leenahay maxaa waxan iyo waxan loogu sameeyey ma aha. Laakiinse haddana saasoo ay tahay, dee khaladaadka iyo xadgudubka qofka noloshiisi lagu xadgudbayana waa mid meesha ka saaran. Marka waxaa dhacay, Soomaalidu horta waa mahubsatay, waxa mahubsadaan Soomaalidu, aad iyo aad baynu u fududnahay. Anigu waan ku jiraayo, iska saari maayo, malihi Soomaaliyad ma ihi, waxa mahubsadin ma odhanayo. Qudhaydu dee qaladaad fara badan oo aan galay waxa jiro, oo waxyaabo fara badan oo aanan hubsan intaas kasoo qaatay, dabeetana aan gadaal ka shaleeyan maxaad u hubsan weyday, because amba waan ku jiraa kuwa aan idin leeyahay Soomaalidu waxa mahubsato, waan ku jiraa amba. Marka Soomaalidu badankoodu waxba ma hubsadaan. Waxaa dhacday qiso yaroo Safiyada idinka sheekeyn doonto, idin sheegi doonto, idin faahfaahin doontaa. Safiya iyo abwaano ay aad iyo aad isugu xidhan yihiin, laba abwaan oo yacni dee mataqaanaa sharaf iyo karaamo horteeda kale oo ay dad aad iyo aad isugu xidhan yihiin. Kiibaa wuxuu noqday kaftanka iyaga kaftamayeenba bulshadu usoo gudbay. Bulshadu markuu usoo gudbayna, somehow Safi kaftankii ay inamada la kaftamaysay ayay bulshadii waxay u qaadatay inay colaad caadi ka dhexayso Safiyo iyo inamadan, inay colaadi ka dhexayso. Markaa Safiyaan soo qabanaya, iyadaa idin mataqaanaa idin sheegaysa. Laakiin waxa weeyaan xadgudub aad iyo aad u fara badan ayaa inamadii innocentka ahaa aan waxba samaynin, abwaanadii iyo inantii kaftanka ka dhexeeyey ayaa inamadii lagu sameeyey. Inamadii baa loo dhaadhacay, waa la nasabcaayay, ilaa iyo waalidkoodii baa la caayay, wax walba waa lagu sameeyey. Yacni de waxaanayn mataqaanaa aanaynu imika halkan ku sheegsheegi karin, oo qalad aad iyo aad weyn. Waana markaan idin leeyahay in wax layska hubsadaa wanaagsan. Dad friends ah oo kaftamaya in serious loo qaato oo dadkii kale la weeraro oo la caayo waa wax meesha ka saaran runtii, oo aad iyo aad u foolxun oo aad iyo aad u qalan. Safiya haddaan soo qabanayaa insha Allah, ayadaana de mataqaanaa halkan raaligelinta ay ka bixinayso inamada ay usoo jeedinayso. Waana idin salaam. Safiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haa huno.
Duradii la eryanayay baryahan waxaa noqotay, waxaasaa ku gartaa. Dheere soo dhow.
Wandhowahay Kaltuun, aad baan kuu salaamayaa walaal. Wuu googo'ayaa, anigu si fiican kuuma maqlayo, ma garanayo dadku.
Masamaruunkii baa caayay talo. Wallahi walaal, qabiil ma garanayno oo I don't like in qabiil meesha lagu soo qaado, laakiin Soomaali waa isku wada mid walaalo, wadaray Samaroon tahay, wadaray tahay, Soomaali same, waa isku mid weeyaan, isku dabeecad, kursiga ku wada fadhiistaan, kan wuxuu sameeyen buu kana samaynayaa, waa isku cay, waa isku wax walbo ay sameeyeen. Soomaali way ka simanta, waa isku wada mid. Marka ma odhan karno dee mataqaana qabiil ba waxaa sameeye ma odhan karno, laakiin dad weeyaan Soomaaliyeed weeyaan, waa dad Soomaaliyeed baynu odhan karnaa. Ma fahante Safiyay?
Hadda may aragtaa walaal?
Si fiican baan ku arkaaye. Gaariga yaro jooji malaa internetkaaga waxa weeyaan gaarigaa wataan.
Haa, maya, waan joogsaday, waan joogsaday. Waan ku salaamayaa Kaltuunay, asxaabtana aad baan u salaamayaa dhammaantiin, waan idin wada salaamaya.
Hay. Ana aad Ma ku jirtaa?
Soo ima maqashid si fiican, Kaltuun? Haa, waan ku jira Anugu waanu ku arkaya.
Hawan ku maqlaa. Ma kool baa kusoo gelgelaya kool, Safiyay?
Maya, ani call iima soo geli karo, waan delete gareeyay messengerkayga.
Ah, okay, haye, waaye ku soco. Waxay tahay ina dhankayga iska tagtaagayo, dhankaaga iska tagtaagayo, horta ma hubo, laakiin aniga xagga waxay ila aragtaa inuu kamaradiis yar tagtaagayso, laakiin ku soco hadda waad maqashaa soo maa?
Waan ku maqlaya, waa notificationka weeyaan. Aad baan kuu salaamayaa Kaltuuney, asxaabta ku daawanaysana walaal waan salaamayaa.
Aad iyo
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dee Soomaali baynu nahayoo dad waxaa inagu badan maaragtay mawjadii waalidana si fiican u gelin fayoobidana ka dhaqaaqay. Barnaamijkan walaal baryahan oo dhan wuu socday hadda muddo 3 wiig ah ayaa aniga iyo Carafaad ayaa waxaa noo socotay walaalo maansooyin yar oon Snapchatka isku weydaarsan jirnay.
Haye.
Kaftan bayna ahayd, wax badanna waan sheegnay oo waan ka sheegay xataa Snapchatka iyo waan sheegay inay kaftan tahay.
Haye. Haye.
Tiibaa marka walaalo ayaa xadka dhaaftay baa igu dhacay. Marka waxaan laasgareeyey codka iga dhumay.
Haye.
Maadaamaanu inamadan kaftan wadaag lahayn oo sheekadan ay naga socotay oo maaragtay aan dee Snapchatka aanu maaragtay ku samayn jirnay maansooyin isku dirdiri jirnay, kilibyo waxaa jiray ay iisoo duubeen oo maaragtay ka hadlaya macnaha xabeebta igu dhacday ina maaragtay codkii iga dhumay iyo saan u hadlo iyo wax saas ah.
Sax.
Kilibyadii baa markaa sheergareeyey. Kadib anaa shalay kilib yar soo duubay, waxaan idhi dadka caynka ka bilowdoo dhan baa iscaawiya.
Sax.
Marka xataa adiga waad ku jirtay, dad badan oo broadcasti sameeya magacyadooda soo qaatay. Kilibkii yaraa baan xalay soo dhigay maaragtay Facebooka. Marka intaanan kilibkaas u gelin, waxaa jirtay in Carafaad maaragtay loo hanjabi jiray oo maaragtay markasta la handadi jiray oo la caayi jiray, uu dadkiiba ka dhaadhicin kari waayey Carafaad waxaani inaanay ahayn dagaal iyo aflagaado iyo cay inaanay ahayn.
Sax.
Maaragtay dee cayda waxa ka daran hanjabaada ka daran oo sometimes you never know qofkan kuu hanjabaya baa moogta.
Sax.
Tii oo socota adi kilibkaas baan xalay Facebooka soo dhigay. Saaka un waxaan soo kacay nimankii oo maaragtay page walba saaran oo maaragtay dee cayda ka dhacaysa ummadii iyo marka beijiyada dadkii lahaa hadlay way dejiyeen. Waxaa haddana xadka dhaaftay in maaragtay dee caydii ay sii socoto oo markii dambe haddana wiilashii qaar telefoonadoodii intaa la helo maxaan ku dhahdaa caadi de personal attack lagu sameeyo. Marka dadka Soomaaliyeed walaalo waxaan u sheegayaa horta kow sheekadaasi inaanay dagaal ahayn oo ay kaftan ahayd.
Kaftan ahayd, sax. Waa maqlaysaan soo maha dhagayeesha, sheekadu kaftan bay ahayd.
There is ma dhici karto inaan anigii iyo intaan qof waxna dhex maraan haddana inaan mediaha isla nimaadno, dee horta wax impossible weeyaan. Baani horta taa ha iga filanina inaan halkaa intaan soo fadhiisto aan mediaha usoo fadhiisto shakhsi inaan maaragtay amba kaga aarsado ambaan isku caydhcaydhsano, taas horta maba dhici doonto. Dadka caawa fiidiyahan daawan doonana ha ku tala galaan oo taa maskaxdooda ha gashaan inaanan marnaba anu Tusma haddaan ahay shakhsi intaan halkaa usoo fadhiisto inaanan soo caayi doonin haddii aanan dee wax xad dhaafa aanu imanin. Waxaanan doonayaa Carafaad iyo abwaan Carafaad iyo abwaan Cajuunba inay ahayd kaftan maaragtay annaga noo dhexeeya oonan ahayn mid maaragtay.
Eeg, qof bini-aadan aa isqabanaysaan, Oo ismaagteen ilaa iyo waalidkii inaad u dhaadhacdid oo ilaa iyo waalidkii aad caydid ma muhiim ba? Maxaadse ka faa'iidaysaa markaad waalid xalaali wuxuu kugu sameeyey aanay jirin aad caayaysid? Even qofkan baanba waxba kugu samaynin adiga oo aan adiga ahaan qof ahaan kuu imanin, ku caayin, aanad waxba isweydaarsan. Qof kaloo aad garanaysid unbay qofkan waxay is yeeleen. Markaa cayda aad qofkan caayaysid inta meel soo fadhiisatid ee ilaa iyo nasab caay ilaa iyo inta aad la dhaadhacaysid ayaaba xun. Haddana kaba sii dhaadhaco, wuxuu sii dhaadhacdaa faamligii iyo hooyadii iyo waalidkii oo waxba samaynin oo masaakiina usii dhaadhaco, iyagana sii caay, oo wax aad iyo aad u foolxun runtii oo mataqaanaa aad iyo aad loola yaabo. Safiya, ka bax, intaad ka baxdid dib ugu soo noqo. Aan kusoo qabtee, ka bax, dib ugu soo noqo, Safiya. Marka waa mid aad iyo aad loola yaabo, wallahi waa mid mucjiso ah oo aad iyo aad aniga iga yaabisay. Intaad ka dhaadhacdid oo aad ka tegtid qofkii usii dhex martay, waa maya, xalaal waxda dhex maray ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan qofka qofa a isgaranaysaan ayay isqabteen. Maadaama ay qofa a isgaranaysaan ay isqabteen, you have to inaad caydid weeyaan. Yaa ku yar cay qofkan? Yaa kuu baneeyey? Muxuu kugu sameeyey? Qof adiga xitaa wax kugu sameeyey kusoo ataagay ayaana cay waajib u ahayn inaad maalinta soo fadhiisatid maanta o dhan caydid ayaana waajib u ahayn. Waayo qofka wanaagsani waa kii qofka biniaadanka markuu ku khaldamo dee iskaga dhaqaaqay, cafiyey ee mataqaanaa isagoo ka roonaada weeyaan. Laakiin waan caayaya qofaan waxba igu samaynin ayaan caayaya, kasii dhaadhacaya, haddana aan waalidkii iyo faamligii usii dhaadhacaya. Waa mid aad iyo aad u qadhaadh runtii oo aniga aad iyo aad iila fulxun, aadna iila qadhaadh. Haddaan waqalanahay, I don't know, mala dunidana nimanka joogna ayaa caynkaasoo saa loo sameeyey, ma garanayo waxay tahay iyo wax laga sameeyey ma garanayo. Laakiin dee anigu sida loo dhaqmayo iyo dadkana sida u dhaqmayaan iyo waxyaabahan ay sameynayaan, wallahi wax aniga mataqaanaa mataqaanaa farxad geliya maaha. Waxaan mataqaanaa aad iyo aad uga helay maaha. Waa disappointment, disappointment lagu daray everyday aad soo kacday rajo caynkaas oo kalaa. Internetku aad iyo aad buu aniga iga liitaa runtii maanta, waayo anaga areadayada oo dhan ayaa maxay tahay internetkii Virgin uu anaga Virginkii waa very low. Safiya, soo dhawaada, waan kuu soo dhaweynaya, waana ku salaamaya mar labaad. Gudbino iyo inamada ilaa waalidkoodii loo dhaadhacay la caayay, yani ay la tahay in xitaa iyagu waxba ku sameeyeen iyaga gudbo, dabeetana ilaa iyo waalidkii loo sii gudbo, ilaa iyo waalidkii la caayo, oo waxaad iyo aad u khaldan. Marka imika maxaad halkan ka odhanaysaa, Safiya, iyo adigu kolley inaad dee inamadii aad faranka ahayd inaad raalli gelisid dabcan?
Wallahi inamadii waan raali geliyey, in person baan u raali geliyey, labadoodaba waan la hadlay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay hooyooyinkooda iyo familiyadooda iyo ina maaragtay. Anu waxaan ka yaabay less than 24 hours inuu dagaalka intuu xadka dhaafay uu qabiil gaadhay, uu maad aragtay haddana dee hooyo gaadhay, uu ilaa fiidiyey waxaa la igu kalifay aan dejiyo oon wixii oo dhan aan u delete gareeyo ayay noqotay. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay hooyooyinka Soomaaliyeed in maaragtay dhibaatooyinka loo geystana waan ka xumahay. Labadoodana waan raali gelinayaa. Laakiin de I don't think inaan suugaan wadaag dambe Soomaali la yeelanaya halkan aan la soo fadhiisanayo, because haddaaba hadashidba waxaa loo haystaa wixii inuu yahay dagaal inuu yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, dad waxaynu nahay xadaarad leh, dad Soomaaliya, Soomaalida waxaynu dadka suugaanta maad aragtay ka dambeeya ayaynu nahay. Gabayaana dhex mari karaa, heesaana dhex mari karaa, dumar iyo rag baa loo kala safan karaa, shakhsiya baa loo kala safan karaa. Qofka waxaad ku sheegto isdhan miin qofku inuu yahay ma aha. Waxa weeyaan waa inaad suugaanta ku qurxisato. Oo hadda aniga Carafaad markuu ii soo jawaabayo iiguma soo jawaabi karin siduu rabo, dumarnimada eegaya isaga oo maad aragtay waxa ku dhacaya dadku ku samaynayaan eegaya, isaga oon looga baranin in maaragtay uu maaragtay haweenka uu aflagaadeeyo aan looga baranin. Wax badan buu maad aragtay uu diidanaa, uu maaragtay arrintaas uu ka cagajiidi jiray. Haddana markastuu wax yar soo duubo anigu waxaysii wax ka culus baan keeni jiray because
Salaamaya siina mataqaanaa sheergaraya waqti yaro aad iska yaro xaalad yaro iska yaro adagna waan ku yaro TV iyo maxay tahay waxyaabahaagaas kale aan iskaga mashquulsanaa, iska dadaawana gurigayga waa marka shaqaysta waqti waa helay. Markaad internet weydid, you have to inaad waxyaabo kaloo fara badan, in optiono kaloo fara badan kuu furmaan markaad aad weydid internet, ma aragtay. Marka anigu maanta waxaan ba noqdayba.
Guri ka shaqee, xagga ka dhac, kan ka samee, waxyaaba fara badan baa ma qabsaday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Fergin waxaan balleeyahay khayr baa Ilahay kuu suri, nagama maqno baan leeyahay. Waa very daciif, aad iyo aad buu daciif noogu yahay. Safiyana waxay la tahay inay iyaduna ku jirto waddo oo ay waddo saaran tahay. Filsan Axmed, aad baan kuu salaamaya, waa ku salaamayaa, waa kusoo dhaweynayaa. Xasan Karaaniyo, aad baan kuu salaamayaa, waa kusoo dhaweynayaa. Ifrax Cadaray, aad baan kuu salaamayaa, waa kusoo dhaweynayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, waan soo dhaweynayaa. Inta aanan magacooda halkan ka arkin aanan idin salaamina au qaadanin inaan xumaan idin salaami waaye, waa idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya si kale iyo laaba. Haddaan afka idinka salaami waayo, indhaha idinka salaamaya, haddaan idinka wadnaha idinka salaamaya, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaashay, aynu walaalayaalow wanaagga isla eegno, aynu wanaagga waxbay nagagama daadanaya, waxna inagaga xumaanayaan, aynu wanaagga isla eegno. Aniga maanta qof aan isqabanayna, qofkaanu isqabano micnaheedu maaha haddaa intiinaasoo dhan aniga taageertaan oo aniga jeceshataan oo caydaan maaha. Waxa weeyaan dabcan waxyaaba fara badan inay xeerisaan weeyaan. Anigu sometimes man dadka bini-aadankaa sida loo caayayo iyo caayaha ku dhacaya, wallahi meel bay taabataa, waan yara naxaa moogta, waa argagaxa, waxaan dhahdaa waay ilaa xad, ilaa xad, ilaa xumaan maxaa loo dhaadhacay? Waay qof baa nasiibkiisa, aabaha, awoogaaba, hooyadaaba waxaa aan jirtay, hooyadaaba halkan ku lan jirtay inaan dhilo, hooyada aabaha waxaas ku samayn jiray, waxaanba ku samayn jiray. Waa yara waxa weeyaan yara yani argagixiso, argagixiso, argagixiso dad baa lagu dilaya. Tani way kasii xun tahay. Waa waxaad weligaa, Filsane, aad baan kuu salaamaya, waa waxaad weligaa aad xambaarsanaanaysid weeyaan. Hadallada caynkaasoo kale dadka boog bay ku noqdaan, waa hadalla xunxun, laakiin innaga waxaynu aragnaa caadi caadi. Waa dad xanuunsanaya, iska daa, iska caytamayaan, waa cay xun bay yaqaanaan dadku, waa iska caytamaan, iska daa maaha. This is waxa weeyaan waa argagixiso. Waxa weeyaan dadkii boog bay ku noqonaysaa, qof walba boog bay ku noqonaysaa, waad ka naxaysaa. Anuu dabcan waan ka naxaa markaan arko. Ifraaxay, aad baan kuu salaamaya xabibti. Markaan arko dad waxaasoo kale ku dhaqmayo, waxaa sameynaya, markaan arko kolley aniga argagixiso aad iyo aad un bay igu noqotaa, wallaahi bilaahi boog bay igu noqotaa aad iyo aad u xun. Safiyay kuma hayo weli, boog xun aad iyo aad u xun bay runtii aniga igu noqotaa. Marka waxa weeyaan qof walba oo ila midoo bini-aadan oo neefsanaya oo damiilana, sidaa ay anigu aan uga naxun qof walba uga naxaya, boog ugu noqonaysa, ma fahamtay? Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, iska daaya hadallada xunxun ee ilaa dhibdhaan yacni dhaadhacsan, iska daaya walaalayaal. Waxaas waa argagixiso weeyaan. Adigu argagixiso waxaa taqaana mid meel lagu qarxiyo, dad lagu laayo oo taqaanaa. Tani waa argagixiso caadiya kula socota weeyaan, ma fahantay? Markaa iska daayayaan bakti waskan iyo waxanaa ku wadaan meesha ku wadaan, inaga daayo walaal. Qof bini-aadanana ha u ogolaanin adoo kale oo naftaada kale leh ilaa xadkaa inaad la dhaadhacda ha ogolaan. Bal imika inantan eeg, inamay kiftamayeen, sugaan bay isweydaarsiisanayeen, iyagaa kaftanku ka dhexeeyey. Inta sugaantoodii lasoo qaatay ayaa la turjuntay. Markaasaa dabeetana inamadii waa la weeraraya, inamadii waa la caayaya, inamadii waa inta iyagii laga tegayba ilaa iyo aabahood iyo hooyadood la caayaya. Hooyadaa dhila, kan baa ku dhashay, kan baa ku dhashay. Maxay ku galabsadeen islaamaha waaweyn meeshaas ka fadhiya masaakiinta? Maxay ku galabsadeen caayada intaa leh oo lagu caayaya? Se markaad adigu caayaysid nimankan, aad weeraraysid nimankan, maadinkay wax idinka dhexeeyeen, maadinkaa wada hadlay, maadinkaa sugaan isweydaarsiistay, maadinkaa isyaqaana, maadinkaa kaftamay? Waa maya. Gabadhan iyo inamadan iyagaa isyaqaana, iyagaa kaftamay, iyagaa sugaan isweydaarsiistay. Adigu intaad bridge ka weydaarisid inaad because of inantaasaan anigu aan aqaanaayo on support, taas support maaha, that's not support. Waxaa anigu ma aqaani taageero, ma aqaani qof aniga i taageerayo dadka weeraraya caaya haddaan arko, isno ma taageero, anigana hay taageerin, dadkana ha soo caayan, waa ceeb weeyaan, ma fahantay? Aniga waxaad igu taageertaa wanaaga, igu taageer. Haddaan ku arko adoo dadkii u wanaagsan oo dadkii ammaanayo, dadkii wax wanaagsan ku leh, that's my taageer, waa kugu faanaya, ma fahantay? Qof wanaagsan baa toban kugu farxaya. Laakiin haddaan ku arko adoo dadkii bakti wasayo, caytamayo, waxaa doonta samaynaya haddaan ku arko, dee qofaan ku faraxsanaya matid, waxaa tahay qof yacni aan argagixisoo kalean ku arkaa, because berika maalin waxaan u arkaa inaan anigana aad saasoo kale iigu soo noqonayso, saas kale caysido dabcan. Safiyay, kamaradu kuma furna, kumana hayo walaal macaan, kuma hayo, kamaraduna kuma furna. Filsani, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Filsan Axmed. I have no idea. Dadka qaar baan la yaabo, wallaahi bilaahi. Fanaan iyo suugaanta dadka ku jira waa ay xaaraan ku Kasaabeen xaaraan bay ku saaxiibeen. Mid wada xaaraan qalid wuxuu fanaanka iyo dadka wuxuu sugaanta ku jira xaaraan bay ku saaxiibeen. How do you know, walaalo? Adigu iminka hadalkan aad soo qoraysid, aad qof ku duraysid ama dad ku duraysid, inay dembi tahay ma ogid miya? Inay xaaraan tahay ma ogid miya? How do you know? Weligaa yaalaha qof bila-aadana yaa ha judge garayna. Don't judge people. Waxaanad adigu aanad ogeyn ha ku judge garayna. Ma fahantay? Xaaraana maaha. Waa human being kula mida, waa human being salaada kaaga horeeya, waa human being diinta kaa yaqaana, waa human being wax walba kaa yaqaana, kaaga horeeya, kaa sharaf badan. Micnaheedu maaha because sugaan buu ku jiraayo ama wuu heesaa ama abwaan weeyaan inuu xaaraan ku jira, micnaheedu maaha. Taas xisaabta isaga yaalla weeyaan, waana haybad Ilaahay siiyey oo Ilaahay mataqaana uu dadka kala dheeraysiiyey weeyaan. Haybaddii Ilaahay siiyey dee Ilaahay hadda kula xisaabtamayo dembi tahay, taas Ilaahay waxay u taalla, iyaga u taalla. Laakiin adiga human being ahaan waa qof kula mida, darajada sidatay buu sitaa, saa adigu u tukatid buu u tukadaa, diinta halkaad ka baratay buu ka bartay, intaad taqaanid in kasii badan ba laga yaabaa inuu kaa yaqaano, inuu kaa dadnimo wanaagsan yahay laga yaabaa, inuu kaa qalbi wanaagsan yahay laga yaabaa, inuu si walba adiga kaaga wanaagsan yahay laga yaaba. Marka ha odhanin maxay tahay waxaas xaaraan bay saa ku noqdeen, saa ku noqdeen, ha odhanin. Never, never say that. Anu dadka caynkaa u hadla waxaan arkaa dad aad iyo aad u liiteynayeen, caqligooda iyo maskaxdooda waa hooseyso. Dadka qaar baa waxaan arkaa dadka iyagu damcay in iyagu is ammaanaan dadka yasaan. Markaad adigu is ammaanaysid, aad qof bilaadan yasaysid, that means you are nothing, adaan waxba ahayn. Markaa ma fahante? Ha, adaan waxba ahayn. Seriously, haddaan arko qof bilaadan intuu meel soo fadhiistay aan dadka caynkaasi waa dad cayn oo isaga marka madaa is ammaanaya, ayuu madaa is ammaanaya adaa le. Marka anu qof wanaagsan baan madaa isle oo is yahay, adigu inaad tahay nothing, zero inaad tahay baan anugu arkaa, because qof bila'aadana ayaa la damcday inaad yasid, adiguna aad isweynaysiisid. You nothing. Waxalaale waxaa tahay ma jirto. Safiya, kuma yaalo walaalo, kuma yaalo. Maxay tahay? Kuma yaalo kamaradii, kuma taalo Safiya, kumana hayo. Meeshana waxaan usoo galay caawa, very important igu ahayd inaan mataqaanaa de aan la hadlo dadkan, aan la hadlo hooyooyinka masaakiinta caayaya, hooyinka masaakiinta ku xadgudbay. Filsanay, aad baan kuu salaamaya, waa ku salaamaya Filsanay. Haddaad caawa aad waqti haysid aan kusoo qabto Filsanay. Soo qor, haa, soo qor haddaad waqti haysid. Bal intay Safiya soo noqonayso. Macaaw waxaan usoo galay wallahi walaalo, internetkayga saan idin sheegay waa very low weeyaan areada oo dhan. Annaga internetkaygu waa ka wada xun yahay, Virgin xun yahay. Waxaan usoo galay wallahi caawa mataqaanaa arrinkaas Safiya ayaan usoo galay, iyo dee inamadan iyagoon waxba samaynin oo innocenta cirka lala galay, websiteyada lagu soo dhejiyey, ilaa iyo hooyooyinkood mataqaanaa laga daba tegay lasoo caayayo ayaan mataqaanaa aad iyo aad ula yaabay. Xasan Karaani uu kamarada furo, aan kusoo qabtay kamarada furo walaalo Xasano.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Xasan.
Ummadda Soomaaliyeed aad baan horta u salaamaya. Qadku aad iyo aad buu kaaga xun yahay caawa.
Aad buu iga xun yahay wallahi, aad buu iga xun yahay, aad iyo aad.
Horta dhalinyarta dee Soomaaliyeed waxay ilaaween dadku horta qarnigii waxaa lagu jiraa 21aad oo beryihii suugaanta lagu kaftamayay ee dadku ay suugaanta isdhaafsanayeen ee dhan walba loo ridayee dadku ay xariirta ahaayeen ay wada kaftamayeen lama jooga, moogta.
Lama joogo, waa run.
Dowladdii Soomaaliyeed siday u burburtay bay dadku wax walba uga burbureen.
Wallahi waynu burburnay wallahi.
Caqligii iyo xeerin caqligii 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 iyo xeerintii wax la xeerin jiray iyo In dadku ay suugaan ku kaftamaan iyo waxaasi waa laga soo tago.
Imika I believe wallahi.
Waxa weeye ilmaha yare xalay dhashay, ilmaha yare xalay dhashay waxaa markaa la xafidsiiyey ilaa iyo jufo hoose ayaa la xafidsiiyey. Markaasi waxa weeye dhibtu halkaas ayay ka aloogan tahay. Waktigani waktigii suugaan lagu kaftamayay ma aha. Dadku si kalay iskugu bukaan, si kaloonad garanaynba bay iskugu bukaan oo run ahaantii xanuun ah.
Waxaa la odhan jiray waxaa la odhan jiray bac bay isugu tukuyaan dad.
Oo waxaad arkaysaa hadduu maanta hal oo hal
Ah, wallahi.
Haa, oo hadduu imika qofku hal comment soo qoro, hal comment hadduu soo qoro, waxaa laga bixinayaa 180 nuuc oo maxaan kala duwan oo uqdad iyo qabiil iyo balaayo iskula jirtaa lagula kala boodayaa, moogta.
Absolutely, ha.
Waayo inta laga adag yahayba intaa weeyaan, camal kalaba lama hayo.
Absolutely. Wallahi.
Jaamacadda qabiilkaa laga soo baxay. Jaamacadda qabiilkaa laga soo baxay, qof walba master buu ku haystaa qabiilka. Siduu qabiilka u kala yaqaanaan waad yaabaysaa xitaa. Waxa weeye ma marganayo qofku markuu qabiilka sheegayo, moogta. Waxa weeye intaas oo shay buu isdaba dhigayaan oo hebelow, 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 hebelow. War wax kale maad baratid baad is leedahay markaad intaad waxaan aad baranayso, moogta. Markaa kolley suugaanyahanka waxaan kula talin lahaa
Ma socdaan caafimaadka dinde.
Haa, suugaanyahanka waxaan kula talin lahaa waktigeegii lama joogo maanta. Waxa weeyaan qof lalama ekaysanayo ilaa iyo la ogaado cidduu yahay. Cid kula hadlaysaa ma jirto horta. Qofku wuxuu uuba xanuunsanaya ilaa intuu ku ogaanaya, mogta. Xanuun baaba ku dhacaya, mogta. Maba isku furayo ilaa iyo uu ku aakhirka markuu ku odhan kari waayo qabiilkee tahay, wuxuu ku leeyahay "Adigu inteed ka soo jeedaa?" Markaa inteed ka soo jeedaa waxaa la rabaa markaad meesha sheegto dan inaan la ogaado, moogtahay, meeshaad ka soo jeedo.
Because magaaladii baa qabiilade, magaaladii laftigeeda bay calaamad saaranta qabiilade, soo ma og?
Dee
Markaa dad magaalada
Magaaladii baaba qabiila. Maanta haddaad tidhaahdo, haddaan idhaahdo waxaan walaalo waxaan ku dhashay Garbahaarey, then marka qofkii iyo gabadhba aad la sheekayso ciddaa tahay, moogtahay, wax faa'iido ugu jirtaana ma jirto, moogta.
Maya, de kolleyba kolley qofkani malaha waxay ila tahay ma kalsoonida u dhismanaysaa, ma maxay tahay, ma dhiirigelin buu helayaa, ma maxay tahay, I don't know wallahi. Laakiin somehow qabiilku markay ay arkaan they relax back something, I don't know, ma garanayo, laakiin kolley waxbuu taraa, waxbuu taraa.
Waxaad walaal dareemaysaa in qofkii markuu uu kula hadlo eed wala hadashaan ee uu ku yidhahdo okay, inteed ka soo jeedaa, eed halkii u sheegto, emotionally qofku waa isbedelaya, hadalkaa isbedelaya, sheekada isbedelaysa, wax walba way isbedelayaan, moogta. Laga yaabaa qofkaas wax aad gaarood u samaynaysaa ma jirto, wax maxaan ku dhahaa favoritism ood samaynaysaa ma jirto. Ma ogi, waa wax dadkii iskaga dhashay inuu qofku soo dhowaado marka uu maxaan ku dhahdaa aad wixii aad tiraahdo okay, halkaasaan ka soo yihiin yaan ka soo jeedaa. Marka waxa weyan qabiil horta in la isku gartaa ceeb maaha, laakiin dadku iyo dhulku iyo maxaan ku dhahaa waa la wala burbursan yahay. Waxaa qurux badan markaasi inaana marnaba loo kaftami karin sidii dadkii sugaanadii hore loogu kaftami jiray. Hadda haddaad dib u dhegaysato, maxaan ku dhahaa, Timacadde iyo Dhoodaan iyo nimankii aad dib u dhegaysato, marka dee gabayadu aad u dhegaysato, waxaad arkaysay habka loo waxaad ka dhadhansanaysay loo hadlayo. Xumaan may ahayn, waxay ahayd maxaan ku dhahdaa wax caadiya iska ahayd, laakiin tii maanta ma yihiin, tii maanta ma haddii
Adigu maantada nala socotay, Xasan, ay inama isku wadaagsan social media ay isku wadaagsan, ma la socotay? May maqashaa, Xasan?
Iminkaan ku maqlaya walaal, maxaa tiri?
Maantadan ay wadaagsanayeen social media wadaagsanayeen, ma la socotay?
May walaala, lama socon, aad baan mashquul u ahaa wiigan aad baan mashquul u ahaa. Haddaan gabadha dhegaysanayay. Wiigan aad baan mashquul u ahaa, lamaan socon, laakiin iminkaan dhegaysanayay Carafaadna waan garanayaa. Wiil aad u, maxaan ku idhahdaa, edeb badan, sugaantiisu aad ay u wanaagsan tahay weeyi. Gabdhaha Soomaaliyeedna horay ugu sugaano ugu tiriyey. I do respect Safiya laftigeega, aad baan iyada laftigeega u ixtiraamaa. Laakiin dadku contextgan ay ka hadlayaan iyo halkan ay ka hadlayaanba, ummadan social media ku jirtaa waxaa laga yaabaa boqolkiiba, maxaan ku dhaha, 70 inayna fahansanayn, ay qofka markaaba meel ku dhejiyaan, degaan ku dhejiyaan, dhinac ula ordaan, iyaku halkay jecel yihiin ay ula ordaan, meesha cuncunaysa markaaba ay kuleeyihiin ay kula boodaan. Marka aniga mar walba waxaan odhan lahaa sugaanadaasi Soomaaliyeed ee run ahaantii ixtiraamka Soomaalida ku leh ee mar walba waa inay fahmaan ummadooda, maxaan ku dhaha, meesha maanta ay taagan tahay, siduu dalku inooga burburay, dadku u burbureen, infrastructureku u burburay, wax walba inooga burbureen bay suugaantuna ay ka mid tahay ay ku burbureen. Dadkuna maanta xariiri iskuma ahee, waxa weeye nin walba waxaad moodaysaa intuu tuuladiisii yareed galay iyo magaaladiisii galay buu dhufaysya ka qotay oo markaa uu qabiil iyo dad iyo wax walba inuu difaaco uu rabaa. Marka looma gali karo. Kaltuun, hadda meeshaad kasoo jeeda si fiican baa loo garanayaa. Maanta you cannot speak independently, si independently uma hadli kartid. Haddaad Buhoodle imika tagto, aad Buhoodle aad ka hadasho, si u hadasho, waxa weeye oo si openly iskaga hadal tidhaahdo, yes, haddii la yidhaahdo matalan oo kale Boodood aad tidhaahdo maanta, Qardho aad ka hadashid, there will be people, maxaan ku dhaha, who will disagree oo kale. Haddaad Saylac si uga hadal tidhaahdo, yes, mar walba label baad seetaa, label siba kuma badbaadaysid mogto. Mar walba qoorta waxbaa kuugu rakiban aad adigu is arkayno, dadka kale ay arkayaan markaa.
Ha, wallahi.
Marka
Wallahi waan arkaa, wallahi may waan arkaa, laakiin se anigu waxa ugu joojiyo, waxaana ugu joojin waxa weeyaan kuwana Yur baan dhahdaa, kuwana Yur baan dhahdaa, moogta labadaba, because I am what I am. Anigu waxaan isu qabaa un inaan mataqaanay horta marka ugu horeysay ee aad ku badbaadaysaa as a human being, aad dadkan kaga badbaadaysaa waxa weeyaan adiga oo dacalka ku dheganaada Soomaalinimadaada. Qabiil hadday noqotona yur yiraahda, kana yur yiraahda, war anigu saan ahayn, igu jeclaada haddaad igu jeclaanaysaan, igu respect garanaysaan, oo haa maya yaa intaa hadday soo dhaafto, intaa hadday soo dhaafto iyo
Horta walaal, waan kugu raacsanayo. Soomaalinimo haddaad ka soo degto, waxaad usoo degi doontaa gobolkaad kasoo jeeday. Gobolkaad kasoo jeedayna ku joogi mayside, waxaad tegi doontaa magaaladii yareeda ka deganeed gobolka. Magaaladiina ku joogi mayside, qabiilkaagaad, maxaan ku dhaha, tegi doontaa. Qabiilkana ku joogi mayside, jifadaadii baad tegi doontaa. Jifadana ku joogi mayside, waad sii soconuun ilaa iyo aad, maxaan ku idhahdaa, hooyada iyo aabbaha dadkay kala dhaleen aad u kala safataan, bah Xaliima iyo bah Siciida aad u kala safataan, moogta. Waxaani markaa ma joogo. Waxaa ku qurux badan inaad halka biyaha korkooga sare joogto ood Soomaalinimada iska haysato. Cid kaa qaadi kartaana ma jirto. Waxaad aaminsan tahayna waad aaminsan tahay. That is what I believe, moogtahay. Laakiin qofku hadduu hoos u dego, hoos hadduu u dego, waa sidaad u siibatay weeye, waad socon uun, moogtahay, ilaa iyo dabadaad u fadhiisanayso.
Absolutely.
Halkaasaan kaga bixi, halkaasaan Kaltuunay kaga bixi lahaa. Ummaddana waan salaamayaa. Safiyana kolley way ku jirtaa khadkaan jeclahay, way soo geli doontaa. Aad baan nii salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa ku salaamaya Xasan, oo aad iyo aad baan kugu mahad celinaya dhammaantii. Aad iyo aad walaal kugu mahad celinaya dhammaantoodba, insha Allah haddii la yaro.
Sidoo kale walaal, sidoo kale dhammaantiin.
Aywa, okay. Ina Dahab, aad iyo aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. The reason maanta aan halkan usoo galnay waxay ahayd inaan mataqaanaa idinku ka joojiya qardajeexa, ka joojiya khalad fahamka, ka joojiya degdega aa nafta ku wadaan, because waxa weeyaan degdegaasi dee waxay tahay jar buu inaga sii tuurayo, waynu sii waalayaa. Waynagu wada jiraa degdegu dhammaantiinba. Anigu idinma lihi, aniga iguma jiro, wuu igu jiraa. Soomaali baan hoo, dhiiggiini baan wataa, dhiigga Soomaalida oo dhan buu degdegu ku jiraa. Laakiin wax walba waa la bartaa, wax walba you can study, wax walba waad baran kartaa adduunka, wax walba waad baran kartaa. Taana waynu baran karnaa inaynu isdejino, inaynu degdega faraha badan la iska dayno, inaynu isdhegaysano, inaynu is-ixtiraano, inaynu hadal xun, hadal fiican raadino intaynu hadal xun raadin lahayn iyo hadal xun qofka ku dhan raadin lahayn. Argagixisadayna dhammaysay, argagixisadan iyo Facebooka tuman iyo social mediaha tuman ee dadkii ay qalbigii iyo niyaddii iskaga madoobeeyeen ayaa wax walba ka daran, wax walba taasaa ka daran. Ma fahamtay? Adigu tu qoryo laysu qaato, laysdilo oo dad la aasaa ka hadlaysaane, tan Maanta social mediaha qofka Australia jooga, qofka maxay tahay Muqdisho gunteeda jooga uu argagixiso ku noqday, qalbiga kaga garaacayo ayaa wax walba ka xun, wax walba ka daran. Ma fahamta? Marka waxaan leeyahay inaga daayay argagixisada iyo hadalka xun ee aa ridaysaan, rather than inaad hadal fiican ridid oo hadalkii fiicnaa lagu tartamo oo wanaaggii lagu tartamo oo dadku wanaag ku tartamaan oo qofkaas qofka wanaagsan weeyaan, waa wallaahi bilahi qofka ku daydo, aniguna aan kasii wanaagsanaado. Wuxuu leeyahy wallahi wax ka wanaagsan waa inaan raadiyo oo aan wax ka wanaagsan dhahdo. Dadku inay wanaag ku tartamaan oo challenge galaan oo qof walba uu raadiyo maxay tahay, maxaa wanaagsan, research lagu sameeyo, maxaa wanaagsan, xagaa wanaag laga helaa, maxaa qofka usoo jeeda, maxaa caynka qofkaas wax wanaagsan buu yidhi, sideebaan qofka wuxuu wanaagsan uu yidhi wax kasi wanaagsan aan u raadin karaa, aan u heli karaa, ayaa inooga wanaagsan dhammaanteenba. Rather than intaynu raadin lahayn qofkaasi wallahi cay xunoo dhabarjab buu yimi, waa inaan cay xumo taa kasii xun aan raadiya oon dadkii ku dhabarjabiya. Dee wax ina wadaya maaha, inama wadayso, argagixisa inagu noqotay, dadkii qalbiyadii baa wada madoobaaday, Soomaali way sii kala dhimatay. Maxaa laysu keenaa oo laysu keenaa? Kuwii qoryaha isku horfadhiya iska daayay, kuwan YouTube-ka iyo maxay tahay Facebookyada fadhfadhiya ayaaba waxaan ku uri qalbiyadiiba balaag ka dhigay, madoobeyey qalbiyadiiba, argagixisay qalbiyadii ku noqdeen. Ma fahanta? Marka maxaa laysu yimaadaa? Maxaa laysu soo rujuucaa? Maxaa wanaag laysula yimaadaa? Soobatan maaha, soobatan maaha. Behaviorkii uu caynka noqday, usaa noqday behaviorkiina, soo kan saa noqday, soo kan behaviorkiina baaba'ay. Soo inagan maha 24-ka saacood baa adigu live gal. Qof intuu live soo galay hadlayo Soomaaliya ba livekiisa gal, ilaa baan ku dhaashay, bal inta 10 daqiiqa inta u yar fadhiisataan, bal commonka un awoodda saara, commonka un akhriya, indhaha idin soo booday, waa yaabaysaa, fajac waa u dhimanaysaa. Dadkaasi waxay qorayaan, yaa dadkaasi waxay qorayaan, adigu yacni waad yaabaysaa. Hadal aad istiraatid hadalkaasi faa'iidu leeyahay ood ku dirsatid oo isa hadalkaasi mana waa hadal wanaagsan, kuma arkaysid meesha. Waxaad ku arkaysaa un weerar iyo weerar celin, cay iyo cay celin ayaad ku arkaysaa. Marka waxaas ma wax wanaagsan baa? Ma wax qalbigeeni dhisayaa? Ma wax inoo tarayaa? Maaha de walaalayaal, runtan idiin sheegaya maaha walaalayaal. Waa wax ina sii baabi'inaya oo qalbigii inaga sii baabi'inaya, niyaddii inaga sii baabi'inaya, oo even run qofkii wanaagsanaaye madaxa la soo kacay islaa ummadaada wuxuu tar dib u celinayo, mataqaanaa niyaddii ka jabinaya weyaan, niyad jab weeyaan. Waxaas wax fiican maaha. Marka waxaan leeyahay dee waxa la yidhi dhagihii alla waansho ayaa waansan, ma fahanteen? Wax maqla ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay bal hadda wanaaga, xagga wanaaga, hadalka wanaagsan tartan ku gala. Inaa wax wanaagsan tirahdaan tartan ku gala oo ku tartama. Qof walba waxaad ku daydaa shaarkaaga inaad caddaysatid, raadadan shaarkaagu madow yahay, aad shaarka soo madoysatid, aad isleedahay ummad soo baabi'i oo soo cay aad isleedahay. Bal hadda waxaad isku daydaa inaad shaarka usoo xidhatid ummad soo wanaaji. Hadda wanaag usoo xidho shaarkaaga, waxaad ku daytaa inay see bal hadda dad wax wanaagsan usoo gudbiyo, dad wax wanaagsan u sheeg, inaad shaarkaaga usoo xidhatid raadadan intaad usoo xidhanaysid ummad soo cay oo ummad soo baabi'i intaad usoo xidhanaysid. Waayo way isdhaama, waa laba shay oo aad iyo aad u kala mataqaanaa sarreeya. Midna waxa weeyaan de waa kaasoo if iyo aakhiraba waxa weeyaan wanaag buu ku daraya, aakhirana jannaad ku gelaysa because wax wanaagsan ba shaarkaaga usoo xidhatay. Yaa midna waxa weeyaan aakhirana kaaba reebanoo baabaha baad ka tahay, ifkiina waa adigan mataqaanaa ummado qalbigoodii baabi'inaya, usoo xidho shaar madow yiri dad baa soo baabi'inaya. Marka faa'iidada xaggay ku jirtaa? Dee isweydiiya ilaa haddaan intiina meerka qabtaa, intiina waalana Ilaahay mataqaanaa hausu celiyo, hausu celiyo Ilaah mataqaanaa xiskooda. Inta meerka qabta ee daawanaysana dee adinkuba xisaabtama, ilaa dad waxaa tihiin caqli loo maskax loo xisaabtamaya tiin, dee adinku xisaabtama. Maxaa idin wanaagsan? Inaa if iyo aakhiraba baabi'isaan iyo inaa ifka iyo aakhiraba wanaag kaga tagtaan iyo inaa ifka iyo aakhiradaba iska baabi'isaan, keebaa idin wanaagsan labada? You choose. Waa qof bini-aadana baa ta weyn oo soconayo adduunka la keenay baa ta maskax iyo caqli leh. You choose. Keebaa ku wanaagsan? Keebaa ku wanaagsan inaad dooratid? Ma inaad xumahii dooratid oo aad aakhiradaadiina baabaha ka dhigtid, iyo inaad dooratid wanaaggii oo aad aakhiradaadiina wanaag dhigatid, ifkaagiina wanaag dhigatid, ummadaadii wanaag kula dhaqantid? Keebaa labada ku wanaagsan? De laakiinse markaad intaad meel soo gashid, yaa intaad meel soo gashid, markaad cay qof u qoraysaad leedahay hooyadaa waxaa ku sameeya, abbaa waxaa ku sameeya, dhilaatay, kan baatay, kan baatay, kan baataad meel waxa ugu soo qoraysid ee aad gacmahaagan ku qoraysid, do you think wax lagaa saamaxaya inay yihiin? Ma falaysid miyaa inay malaa'ig labadaadan garbood saaran tahay oo wax walba ood qoraysid yacni buga lagugu qorayo, waxanayna wax adiga ku hortaagan yihiin ma ogid miyaa? Xumaan aad adigu geysanaysid, adigu shaqaysanaysid inay tahay ma ogid miyaa?
Intaad wanaag qoraysad, qof walaalka ayaad wanaag u gudbinaysaad leedahay waxa iyo waxaasi waxaas waa wanaag. Malaa'igtan garbaha taagan inay wanaag kaa qorayso leedahay qofkan wax wanaagsan buu sameeyey oo maxay tahay ay tahay, ma ogid miya? Akhradaada inaad wanaag usii shaqaysanaysid ma ogid miya? Qofkan walaalkaaya inaad wanaag aad gashatay oo wax wanaagsan aad tustay oo wax wanaagsan aad u bandhigtay inaad tahay ma ogid miya? Saa ma ogid miya? Dee adinka choiceka adinkaa leh. Anu qofna ma khasbayo, qofna kalarka ma haysto, laakiin choiceka adinkaa iska leh. Qof walba oo bili-aadan oo neefsanayo oo soconayo oo tallaabsanayo, choiceka adigaa leh. Xataa adigu xumaan doorataad leedahay aakhirana waxba kama rabi, rajo kama lihi, ifkiina rajo kama lihi, maxay tahay, sii daa waxaan doonaan samaynaya, is up to you. Laakiin haddaad doonaysid aakhirana rajo ka leeyahay, ifna rajaan ka leeyahay, dadkan doonaya inaan wanaajiyo, qof wanaagsan noqdo, dee waa mid ku taalo weeyaan oo aad ku furana shaqaysan kartid. Safiyaay, dee waan ku sugay, ku sugay, ku sugay, ku sugay. But one last time aan Safiya eegno. Xasan Haashimaan, aad baan ku salaamay. Nasre Axmedey waa ku salaamay. Hey, de maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa internetkii la tegey? Hey bay odhan jireen miya Jabuuti?
Naadeeray, horta anigu waan ogaa, ma ogtahay inaad, maxaan ku dhahdaa, boqoradda inay idinku yara cidhiidhido, ma ogtahay internetka?
Annaga maya, waa adiga xaggaaga. Anagu maanta noo soo fadhiyo soo taagnayna, annaga nagu soo kala celinay.
Hadda ani xaggaygu ka go'ay miya?
Aduu kaa go'ay, markaasaan ku waayey baad soo noqon weyday ilaa iyo markiina waan hadlay ka sheekee.
Ah, waan kuu jeedaa. Hadda hadal adu weri aad u tahay walaale, waad hadli kartaaye.
Laftigaaga wariyaha noqday yaa minaa halkan isku soo kashifine adiga laftigaaga.
Anu weriye maahe, anu weriye maahe, anu intaas ma hadli karaba, anu weriye maahe, intaa ma hadli karee. Weriye waa adigaa horta, weriye rugcadaayaa tahay, waan aaminsanahay weriyenimadaada. Inaadan mar labaad baan ku salaamayaa, raalli ahaada baan idin leeyahay mar kale. Khadkaygaa midhaa waa xaggayga. Wuu yara uu saan u hadlayuu igoynayaa, ma garanayo. Xataa messengerkayga waan delete gareeyey si aan la iisoo wacwicin, laakiin haddana isir wuu go'ayaa. Sheekadu waa saas weeyaan. Hadda insha Allah waxaan soo wadnaa barnaamij maansooyin la isku jawaabi doono insha Allah. Waxaa soo dayn doonaa ninka la yidhahda Askari Tube. Wiigiiba mar buu soo bixi doonaa. Waxaan ku idhi jilbaha intaa la isku dhigtaa la israamsanaya, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inaanay dagaal ku soo gelin, inaanay, maxaan ku dhaha, soo caytamin, inaan labada qof ee wax dhex marayaan keliya intaad daawataan sida ummadda Ilaahay u daawataan, aad qof walba pointisku ku raayay iyo pointiskii looga raayay keliya inaad sheegtaan bes.
Dabeetana halkaa ku dhaaf, waxba tii dabagelinina yaa, because dadkan maantooyinka soo gudbinaya meel bay wada fadhiisaan, waa dad friend oo wax wada cuno, wax wada caba, oo friend ah oo walaala ah, wax xumaana ka dhexeeya ma jiro. Saasunu ogaada.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga maansada markaan soo tuurno, haddana minidkaaba intaydaan idinku daawan baan annagu iswacnaa. Ma aha wax xumaato oo meesha taalaa ma jirto. Silsilada insha Allah biidmi anigii baaba canaantoojo ay igu dhacday.
Maya, horta Safiya, maasadaas wata badda ku gelisay. Hase ahaatee anigu horta marka ugu horeysa Cabdi Ciise iyo mataqaanaa inanka kale labadaba wixii caay xumaan ee soo gaaray waan mataqaanaa ka raaligelinayna, waxaan leenahay raalli noqo. Intii xumaysay oo dhanna waxaan leenahay wax weyne ma jiraan. Laakiin annaga inta yadaasaaba kaga filan dee raaligelin. Maxay tahay inaanu raali gelino, raalli noqda. Dee walaal, maanta waa noqotayna afka kala furatayna inay wax walba kusoo gaadhayaan, weliba aad Soomaali ka dhalatay, yaa dee u diyaar garow manayn.
Aad.
Aa.
Maya, dee Soomaalidu aan u leenahay walaal, innagu waxaynu nahay wadanka laysku isticmaali jiray wuxuu ahaa suugaanta, gabayo laysku raamsanaya baa jira. Silsiladihii hore haddaad dhegaysato waxba layskuma reeban jirin, qabiilaa la sheegi jiray, shakhsiyaad baa la sheegi jiray. Haddana waxay qusaysay uun abwaanka soo gabiya iyo abwaanka u jawaabo bay qusayn jirtay. Hadda waxa weeyaan dadkii suugaantii ma garanayaan, keliya hal erey bay qabsanayaan, maxaan ku halkaa erey bay la boodayaan bes. Marka annaga waxaan isku dayaynay Inaa la yareeyo miidiyaha la iska caynayo oo maaragtay labadii qof ee suugaan isku celin kartaana ay suugaan kusoo galaan, labadii kale ee isku soo heesi kartaana sidoo kale. Laakiin personal attackan iyo caydan tirada badan ee Facebooka loo soo fadhiisanayaan rabnay waxoogaa inay ummaddu yareeyaan oo maaragtay wax ay daawadaan oo nuxur leh inaan keeno. Marka ujeeddada iyadu horta saas bay ahayd. Mana u joojinayno, insha Allah waan keeni doonaa. Laakiin waxaan sheegayaa, aniga marka aan soo gabiyo amba aan hees soo tiriyo oo shaksi ku socdo, it doesn't mean shaksigaa inaan xumaan u qabo oo maad aragtay xumaato aan u qabo aan u samaynayo. Qofka ii soo jawaabana sidoo kale weeyaan. Meeshaan dagaal inuu oolin, just waxaan rabnaa dadka dhalinyarta, weliba jiilkan dambe, inay la qabsadaan, inay bartaan in maaragtay la isku gabyi karo, maxaan ku dhahdaa, maansooyin la isku tirin karo, in la isjajabsan karo iyadoo inay xumaani jirin oonan cuqdad la isku qabin, haddana in dhulka la isla gali karo. Marka dhowr jeer baan kusoo celiyey oo ku yidhi ha dagaalamina, ha attack garaynina wiilashaan, aniga ha isoo attack garaynina, just intaadna daawataan waxaan ku kala raaynay noo sheega. Laakiin way noqon weyday, way dhici weyday. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan raali gelinayaa wiilashaas wixii xalay gaadhay. Aniga laftirkayga waxba laylama hadhin, laftirkayga waa la jajabsaday, laakiin dee waxaa la yidhi nin durbaantumay ilaaqa dalbay mar anigu waxaa sameeyaan soo dhigay, anintaydii kamaba hadli karaba moogti.
Ha, maya, maya, horta waxaad tiri shalay toole, waxaad tiri magaca c ka kaco oo dhan ama caynka oo dhan ba waxaad tiri sidaa isugu maxay isugu jajabsan, oo waxaad tiri xoostaasay xidhiidhka leeyihiino, haddii qof uu mataqaanaa weerar bay kusoo qaadaano qudhaad madfacyaa riday. Laakiin waxaan ku odhi anagu
Maya, horta eeg.
Anigu horta sida kuma jiro.
Maya, horta Kaltuun kaasi haddaa
Sida kuma jiro. Ani waxaad igu soo dartaa sida kuma jire.
Adi waxaan kuugu soo daray adiga Kaltuun maanta. Haddaan maanta intaan halkaa kuusoo fadhiisto wax kaa sheego, I cannot even count inta qof ee ka bilaabanta ee caawa ay soo attack garayn doonta ee Facebooka ku jirta oo Shiina Culay kow ka yahay oo Daahir Calasow ku jiro oo ma wadaa hadda anay igu soo wada bilaabayaan. Marka intiina horta caynka ka bilaabanto dhan isku qabiil baa tii, waa isku hiilisiin. Taasi waxaan ka noqday ma aha, apologyna kama bixinayo, waa the truth weeyaan, laakiin
Meesha ku jira hadlaya oo dhan, ama freenkayga ha ahaado, cid kale ha ahaatee, sii bay dadku ka wada kacaan, waa halka cayn bay ka wada kacaan ilaa ay Safiya igu baraarujisay ma ahaan wallaahi. Marka aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaaminaa. Safiya wuu ka go'ay mar labaad, khadkii baa ka tegey. Runtii wax kaloo saa usii fara badan oo maanta mataqaanaa halka ka idhahda ma jirto. Netkuna aad iyo aad buu runtii iiga xun yahay. Halkan waxaan aan ka salaamaya dhowr jeer horena aan isiri mataqaanaa Xasan Haashim ayaan aad iyo aad kuu salaamaya. Walaal, waa ku salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Dhammaantiinba waa idin salaamaya. Waxaan idin rajeynayaa khayr aad iyo aad u fara badan. Safiya, khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun walaal macaan. Muhiimadiina waan gudbinay. So markaas intaas baan iskaga soo gabagabaynaynaa insha Allah. Dhammaantiinba waxaan kaga tegayaa khayr fara badan, fara badan, fara badan ayaan soo rajeynaya ilaa iyo beri iyo saa dambe inta.